Madagiisaa la isugu xoqaysa ma Geed buu haya, geedkaa magaciisaad sheegaysaa.
Haa, saasaa la isugu xoqa, haa.
Madaga.
Geedka madag baa la yahaa.
Madaga.
Haa.
Geedkii laga sameeyaad sheegaysaa.
Geedka laga sameeye geed.
Waxay sheegaysaa Abujahal magaciisa saxda ah.
Abujahal magaciisa saxda ah Caamir ibnu Lahab miyo?
Labka. Labka shabeelka. Labka shabeelka waxaa la yidhahdaa dhadig.
Abujahal magaciisa saddexaad.
Haa.
Abujahal.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena su-aalaha Ramadaanta. Waxaad inoo socodsiisaa anigoo ah Hoda Maxamed Jaamac. Barnaamijkan ayaa waxaad ka kaashada shirkadda Telesom iyo muqbaahiyaha MMTV. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaanu weydiinaa su-aalo kala duwan. Soo dhawow. Magacaa walaa?
Khaalid Yuusuf.
Khaalid Yuusuf, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Si fiican.
Waxay ii sheegaysaa Abujahal magaciisa saddexan.
Abujahal magaciisa saddexaad.
Haa.
Abujahal wallahi garan maayo Abujahal.
Waad mahadsan tahay.
Ayaa la Dhawa.
Soo dhawow. Magacaa?
Su'aal.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa leedahay.
Sax.
Waxay ii sheegaysaa shabeelka lab magaciisa.
Shabeelka lab.
Haa.
Waxaa la dhahaa shabeelka baa la dhahaa maxaa maskaxda ka badhay, maskaxda ku wareegaysaa dee, dhidig soo maaha?
Lab.
Waa labka ar maa la dhahaa?
May, waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Wandhowe walaa.
Magacaa?
Khadar Cabdisamaan.
Khadrow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa nagu leedahay.
Ayo walaa.
Waxaad ii sheegaysaa reer Madiine qofka ugu horreeya soo hor islaamay.
Reer Madiina.
Haa.
Allahumma salli calaa Maxamed. Su-aasha ma garanaa.
Aad baad mahadsan. Soo dhawo.
Walaal waa dhawaaya.
Magacaa?
Mahadsantahay. Jaamac Cabdiraxmaan walaal.
Jaamacu, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatina abaalmarin baa igu leedahay.
Waan isku dayayaa insha Allah.
Waxay ii sheegaysaa Abujahal magaciisa saxda ah.
Abujahal magaciisa saxda ah Caamir ibnu Lahab miyo? Iska garanay.
Aad mahadsantahay.
Ayo ayo.
Waxaad ii sheegaysaa labka shabeelka magaciisa.
Labka shabeelka magaciisa, wallahi walaal qaali, taana garan maayo.
Aad baad mahadsantahay.
Ayo walaal.
Nasiibtan baan ku
Ayo, insha Allah walaal, adaa mudan.
Soo dhawo.
Wandhowe walaal.
Magacaa walaa?
Amiin Mawli Aadan.
Aamino, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatina abaalmarin baad igu leedahay.
Insha Allah waan isku dayi doonaa inaan garto.
Waxaad ii sheegaysaa reer Madiine yaa ugu soo hor islaamay.
Reer Madiina, Allahu mustacaane, waxaa uga soo islaamay Abubakar Sadiiq. Bismillaahi. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa ugu soo hor islaamay Cumar bin Khataab.
Aad baa mahadsan, nasiibka laan kuu rajeynaya.
Ay, mahadsantihiin.
Soo dhawo.
Waa dhawe walaal.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garataa abaalmarin baa igu leedahay.
Insha Allah.
Abujahal baad ii sheegaysaa magaciisa dhabta ah.
Abujahal?
Ah.
Waa Abujahal ba.
Magaciisa caadiga sheegaysaa.
Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Waa dhawe walaal.
Magacaa?
Xasan Daahir.
Xasan Daahir, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garataa abaalmarin baa igu leedahay.
Sax.
Waxaad ii sheegaysaa labka shabeelka lab ee waxa la yidhaahdo.
Shabeelka lab waxa la yidhaaho. Shabeelka lab waxa la yidhaaho. Wallahi garan maayo su-aasha. Shabeelka lab waxa la yidhaaho micnihiisa garan maayo.
Waaya, waxaad ii sheegaysaa reer Madiine yaa ugu soo hor islaamay.
Caasha.
Aad may.
Ama Caasha ma Faaduma.
Aad baa mahadsan. Isku day kanaan ku rajeynaya.
Waa dhowe.
Magacaa?
Maxamed Mire.
Maxamed Mirow, su-aal baa ku weydiin doona, haddaad garatidna abaalmarin baa igu leedahay.
Bismillah.
Waxaad ii sheegaysaa shabeelka lab.
Shabeelka lab.
Waxa la yidhaahdo.
Shabeelka lab dawaar.
May.
Shabeelka lab ii bedel. Way bedeli kartaa.
Haa.
Wad.
Waxaad ii sheegaysaa intii aanay soo bixin leetarkan amba kibriidkan wax lagu shitaa, madigii wax lagu shidan jiray maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray madag.
Madagaade wax lagu shidan jiray muxuu ahaa magaciisi, geedkii laga samayn jiray?
Dhuumood.
Iyo?
Iyo waa badan yahay wax alaale wixii dhuuxlaba.
Haye.
Madagaa ka mida.
Madag.
Gob haa.
Haye.
Madag.
Aye.
Haye.
Dee madagii wax laga samayn jiray muxuu?
Gobkaa ka mida, dhuumoodkaa ka mida, dhir fara badan baa ka mid a.
Madagiisaa la isugu xoqaysa ma Geed buu haya, geedkaa magaciisaad sheegaysaa madaga.
Haa, saasaa la isugu xoqa, haa. Geedka madag baa la yahaa.
Madaga.
Haa.
Geedkii laga sameeyad sheegaysaa.
Geedka laga sameeye.
Ah.
Geedkaa laga sameeyo anigu dhuumood baanu qaa lambar wanka.
Haye.
Haye.
Magac kalena uu leeyahay.
Magac kale waa suuragal.
Maxamed Xasan baa.
Maxamed Xasanow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatin abaalmarin baa igu leedahay.
Waay.
Waxaad ii sheegaysaa labka ee shabeelka waxa la yidhaahdo.
Labka.
Ah.
Labka shabeelka.
Ah.
Labka shabeelka waxaa la yidhahdaa dhedig. Ya.
Magac kalena uu leeyahay.
Magaca kalena dee magaca garan. Dhedig baan aqaanaa, dhedig.
Labka la yidhahdo.
Haa, labka.
Labka shabeelka waxaa la yidhahdaa.
Haa, dhedig.
Ah,
Markaan baa ku noqdaa.
Haye.
Waa dhedigaas. Ya.
Aad baa mahadsan.
Waay.
Soo dhawow.
Haye.
Magacaa?
Xasan Axmed Cabdi waaye.
Xasanow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garataa abaalmarin baa igu leedahay. Waxaad ii sheegaysaa shabeelka lab magaciisa.
Shabeelka lab magaciisa. Dee aar ma aqaano.
Haye.
Haye.
Magac kale uu leeyahay.
Magac kale ma.
Haye, aad baa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Su-aal baan ku weydiin doonaa kale oo kuu bedeli doonaa, reer Madiine qofkii ugu soo hor islaamay ma garanaysaa?
Wallaahi ma kale.
Soo dhawow.
Indhawaay walaa.
Magacaa?
Sakriini macaa.
Sakariyo, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garataa abaalmarin baa igu leedahay.
Insha Allah isku dayaana garta.
Abujaal soo ma garanaysid? Magaciisa saxdaa baad ii sheegaysaa.
Abujaal. Abululu baan u malaynaa. Abululu aan khudri waxaan u malaynaa.
Magac kale uu leeyahay.
Wallaahi anu kaasna garanaya horta. Sana asxaabaa ku maqlay kaasna garanaya anu.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye,
Intaasi ayaanu kusoo gunaanadanaa barnaamijkeena su-aalaha Ramadaanta. Anigoo Hoodo Maxamed iyo Najibo waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.